يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. قال الله تعالى: الله ولي الذين آمنوا. Allahu alle subxaanahu wa tacaala waliyu ladiina, dadkii weligooda iyo kii naasirkoodii u hiilinaya weeye, aamanuu, xaqa rumeeyey. Yukhrijuhum, wuxuu ka saarayaa, min adulumaati, mugdiyaasha ayuu ka saarayaa, ila annuuri, iftiinka ayuu u saarayaa. Waaladiina, duulkii, kafaruu, gaaloobay, awliyaa'uhum, awliyadoodii xigtadoodu, adaaquutu, shaydaanka weeye. Yukhrijuunahum, wuxuu ka saarayaa, min annuuri, nuurka iyo iftiinka ayuu ka saarayaa, ila adulumaati, mugdiyaal ayuu u saarayaa. Ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii weeye. Hum iyagu fiihaa, naarta gudaheeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima. Alam tara, miyaadan ogeyn, rasuulkii Allow, ila aladii, kii warkiisa miyaadan ogeyn, xaaja Ibraahiima, Ibraahim la dooday, fii rabbihi, fii sha'ni rabbihi, rabbigii arrinkiisa iyo jiritaankiisa kula dooday, an aataahu allaahu, lain aataahu allaahu, lian aataahu allahu, alla inuu siiyey daraaddeedna kula dooday, almulka, boqortooyo inuu siiyey darteed kula dooday. Id waqti buu la dooday, qaala Ibraahiimu, Ibraahim uu yidhi: rabbiya, Rabbii, rabbigaygu, alladii, allihii weeyaan, yuxyii, nooleeyo, wa yumiitu, dila. Qaala, wuxuu yidhi ninkii isaga ahaa, waa Namruud eh, ana anugu uxyii, waa nooleeyaa, wa umiitu, waa dilaa. Qaala Ibraahiimu, Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi: fa ina Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, yaati bishamsi, qoraxda wuxuu ka keenaa, min almashriq, qorax soo bax ayuu ka keenaa, ee fa'ti bihaa, qoraxda waxaad ka keentaa, min almaqribi, gabaldhaca ka keen. Fabuhita, wuu wareeray, alladii, kiibaa wareeray, kafara, gaaloobay. Wallaahu alla subxaanahu wa tacaala laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qolo ma hanuuniyo, qowmkii aldaalimiina, daalimiinta ah ee xadgudbay. Aw kaladii, alam tara iladii xaaja, xagga hore ku cadfan tahay. Aw kaladii, kii miyaadan ogeyn, rasuulkii Allow, mara, maray, calaa qaryatin, qaryo soo maray, magaalo, wahiya walxaal hiya qaryadaasina khaawiyatun, ay duntay oo dhacday, calaa curuushiha, saanqaafkeeda ay u dhacdo oo duntay. Qaala, markaa ninkii isagaa wuxuu yidhi: annaa yuxyii, ay kayfa yuxyii, seebuu u noolaynayaa, haadihi tan, allaahu alla seebuu u soo noolaynayaa, bacda mowtiha, markay dhimato saa u duntay dabadii. Fa amaatahu, qofkii waa dilay, allaahu alle, mi'ata caamin, 100 sano ayaa isagii la dilay. Uma bacaa, waa soo saaray, hu ninkii isaga ahaa. Qaala, wuxuu marka alla ku yidhi, isagoo markaa malagii calaa lisaan malag u maraya: kam, inteebaad, labista, nagayd? Qaala, wuxuu yidhi: labistu, waxaa nagaa, yowman, maalin ayaa nagaa oo adduunka aan joogay, aw amase bacda yowmin, maalin barhkeed baan meeshan jiifay, maalin barhkeed. Qaala, alla wuxuu ihi: bal iska dhaaf, arrinku caynkaa maahee, yacni maa labista yowman oo bacda yowm, maalin iyo maalin barhkeed toona kumaad nagayne, labista, waad nagayd, mi'ata caamin, 100 sano ayaad meeshan ku nagayd. Fandur, eeg oo balday, ilaa tacaamika, cunnadaadii bal eeg, wa sharaabika, sharaabkaagii waxaad cabbaysayna eeg, lam yatasannah, ma doorsoomin oo isma beddelin. Wandur, eeg, ilaa ximaarika, dameerkaagiina sida u googo'ay oo lafihiisay u baaba'een bal eeg. Waynajcalaka, ay facalnaa daalika, arrinkaa waxaan u samaynay, linuuriyaka qudratina, awooddeeda inaannu ku tusinno, iyo waynajcalaka, inaannu kaa yeelno, aayatan, aayad, soo bixintiiyo bacdiga aayad u ah, linnaas, dadka ayaannu aayad kaaga dhigaynay. Wandur, eeg, ila alcidaami, dameerka ballafihiisii daawo, kayfa, sida, nuunshisuhaa, yacni aanu isugu rakibayno oo qaarba qaarka kale aanu u saarayno, uma dabeetana naksuuhaa, lafaha aan ugu daboolayno, laxman, hilib aan ugu daboolayno. Falamaa goortii tabayana, u caddaaday, lahu, isaga arrinkii u caddaaday, qaala, wuxuu yidhi: aclamu, waxaan ogahay, anna Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, calaa kulli shayin qadiir, ay qadiirun Qaadirun waa kale inuu yahay calaa kulli shayin, shay dhammaantii Allah kale inuu yahay. Waxaa Alla subxaanahu wa tacaala aayaddii hore markii uu ka soo sheekeeyey Alla subxaanahu wa tacaala diinta inaan qofna lagu khasbaynin ee xaq uu cad yahay, oo qofkii markaa dadku laba nooc ay noqdaan, qof Ilaahay xadhigiisa ku xidhan oo towxiidka haysta iyo mid maaragtay dee aan xaqa ku taagnayn, baa labadaa qole waxaa la kala sheegayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dadka mu'miniinta garab ay leeyihiin. Mu'miniintu markaa garab iyo wilaayo ayay leeyihiin. Wilaayo Ilaahay baa weli u ah oo arrintooda taladooda haya. Allaahu waliyu aladiina, weli waa faciilu bimacnaa faacil, ay naasiruhum weeye, waa ka u hiilinaya. Inamaa waliyukum allahu warasuuluh waaladiina aamanuu. Marka Ilaahay mu'miniinta isagaa weli u ah, isagaa xigta u ah, isagaa u hiilinaya, isagaa u nusraynaya. Iyaguna way isku xidhan yihiinoo qaarba qaar kale ay xigto ka dhiganaya. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd, qaarba qaarka kale ayay soo dhowaysanayaan. Marka mu'miniintu Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala weli u ah. Dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Taasaa marka Alle subxaanahu wa tacaala uu taabtay oo mu'miniinta Ilaahay saa ka saaraya mugdiyaasha dulumaadka. Dulumaadka waa la jamciyey, nuurkiina waa la ifraadiyey. Waayo dulumaadka iyo mugdiyaashiiyo ariiqa baadinimadu way fara badan tahay oo intaasoo shay baa lagu lumaa, oo kufrigu waa noocyo badan yahay, lumitaanku waa noocyo badan yahay. Marka dulumaatul waxaan ku dhahaa noocyada faraha badan ee kala duwan darteed baa loo jamciyey. Iftiinku iyo nuurku waa mid keliya, iimaanku waa mid keliya, diintu waa mid keliya. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili, waa kale subxana wa tacaala. Marka ariiqa Ilaahay waa mid keliya, siraadku waa mid keliya, laakiin subusha lagu lumaa iyo dariiqyada lagu lumaa way iska fara badan yihiin. Mu'miniinta markaa wuxuu Alla ka saarayaa duruqda lagu lumo oo dhan buu ka saaraya Alla subxaana wa tacaala, wuxuuna u saarayaa nuurka, nuurku u saaraya. Wuxuu odhan jiray waaqidiis ay soo naqleen mufasiriintu, meel kastoo qur-aanka aad ku aragto aldulumaat wannuur waa aliimaan walkufr baa looga jeedaa, marka laga reebo suuratu Ancaam meesha Alla ku leeyahay wajacala adulumaati wannuur, oo markaa mugdiga iyo habeenka iyo maalinta looga jeedo. Halkaa mooyaane inta kale waxaa looga jeedaa buu leeyahay aliimaanu waalkufr ayaa looga jeedaa dulumaadka iyo nuurka. Waxaa halka marka Alla uu leeyahay kuwa gaaladaana waxaa awliye u ah oo iyagana arrintooda had iyo goor dee gacan ku haya oo luminaya waa daaquudka. Daaquudka waxaa looga jeedaa waa shaytaan. Shaydaanka min atuqyaanna waa laga keenay bay leeyihin. Asalku waxaa weeyaan cid kasta oo bani aadamka baadiyeysa oo luminaysa, isaga naftiisa ka bani aadamka wax luminaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa la dagaalansan ee ku hogaaminaya ummadda baatilka, daaquud waa la odhanaya. Marka waa xadgudbay. Innaa lamaa taqa almaau xamalnaakum fi ljaari, waa kii Alle subxana wa tacala. Marka biyihii markay qooqeen oo xadkooda dhaafeen, biyihii qoom Nuux lagu halaagay ee xadkoodii dhaafay. Marka tuqyaanku waa qofkaa kibray ee bani aadamka ah. Shaydaanku waa qooqay, shaydaanka insiga waa qofka xadkiisii dhaafay oo wax luminaya. Kaasaa markaa wuxuu yahay dadka markaa gaaloobayna kaas baa wuxuu yahay, maxaan ku leeyahay, xigta iyo awliye u ah, oo wuxuu ka saaraya yukhrijuunahum min annuuri ila adulumaat. Su-aal baa markaa mufasiriintu keenay sida Imaam Albagawi iyo waxay leeyihiin oo haddiiba gaalaba ay ahaayeen, yukhrijuunahum min annuuri baa laga saaray, nuurba ma iyaga haystay, gaalay ahaayeen, see baa loo yihi nuur bay nuurku ka saaraya shaydaankuyo mugdi buu geynaya? Marka hore soo gaala may ahayn. Aduu jawaabta qaar waxay leeyihin aayaadku waxay ka hadlaysaa Yahuudda, oo nimankan Yahuudda ah markii hore nebigaan la soo saarin way rumaysnaayeen, markaa mu'miniin bay ahaayeen, rasuulkana way rumaysan yihiin. Markii la soo saaray waatay inkireen, falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih. Marka waxoogaagii nuurkaabuu ka qaaday ee rumayntay haysteen. Kaas waa macne. Tafsiir kale waxay leeyihiin waa gaaloo dhan baa loo jeedaa, gaaloo dhan baa loo jeedaaye, laakiin marka shaydaanku uu dadkan ka ilaalinayo diinta inay soo galaan ba waxay ka dhigantahay inuu ka saaray oo kale, ilay diintu ka hortaagay inay soo galaan.
Iska hortaagga uu iska hortaagay diinta inay soo galaan baa waxay ka dhigan tahay iyagoo ku jira inuu ka saaray. Sida maalan Nabiyullaahi Yuusuf markii uu warramayey, innii taraktu millata qawmin laa yu'minuuna billaahi, waa kii waxaan ka tegey qowm ee aan rumaynayn Ilaahay subxana wa miladii iyo diinta kuwaan Ilaahay rumaynayn waan ka tegey. Oo dee marka hore miyuu ku dhex jiray, miyuu la diin ahaa Nabiyullahi Ibraahim? Marka hore laba diin ma ahayn, laakiin macnaha waxa weeye dee waxa kan uu maba geliyaba diintooda, diin gaalnimo iyo kufriga geli maayo. Marka yukhrijuunahum saarid waxa weeyaan mancintaas ayaa maqaamu ikhraaj la geliyey. Macnahaasaad mooddaa inuu yahay macnaha shaamilsan uu noqonayo. Alla wuxuu yidhi allaahu alle waliyuladiina dadkii weligooda iyo naasirkoodii ka u hiilinaya weeye, oo mutawallaa umuurihim shu'uuntooda ka maamulaya. Aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey, yukhrijuhum wuxuu ka saaraa min adulumaati mugdiyaasha kala duwan oo kufriga iyo bidcada iyo fisqiga iyo waxaas oo dhan, ila anuuri iftiinka oo islaamnimada iyo iimaanka ayuu u saaraa. Waaladiina duulkii kafaruu gaaloobay, awliyaahum xigtadoodu ataaquutu shaydaankii weeye, yukhrijuunahum waxay ka saarayaan marka waxaa la yidhaahdo dadkii min anuuri bay ka saarayaan, daaquudku ka saarayaa ila adulumaati mugdiyaal buu u saarayaa. Ulaa'ika kuwaas hum asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda weeye, hum iyagu khaaliduuna way ku waarayaan fiiha naarta gudaheeda ayay ku waarayaan. Alam tara ila aladii xaaja Ibraahim. Halkanna waxaa Alla subxaana wa tacala ka warramaya doodda ninkii nin dood kiciyey oo mufasiriinta agarkoodu Namruud ibnu Kancaan bay yidhahdaan weeyaan. Mujaahid tafsiirka wuxuu ku sheegay afar nin baa adduunka milkiyey oo boqortooyada ay baawar xoogla ku yeeshay adduunka. Labana mu'miniin bay ahaayeen, muslimiintay ka mid ahaayeen, labana gaalay ahaayeen. Labada gaalada ah ninka nebiga la doodayo Namruud ibnu Kancaan la odhan jiray iyo Bukhtunasar, labadaa nin bay ahayn baa la yidhaahdaa sida Mujaahid uu tilmaamay. Labana waa Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Dulqarnayn, labada mu'miniinta ah oo iyana waxay ahaayeen dee dad mu'miniina, Ilaahayna boqortooye iyo baawar siiyey. Marka ninka Namruud la yihahdaa boqor kibrey oo maxaan ku dhahdaa meeshaas Baabil iyo Ciraaq dhulkaas xukumi jiray, nin kibrey buu ahaa. Nebiga ayuu dood la galay isagoo iska dhigaya inuu Ilaahay wujuudkiisaba diidan yahay, laakiin waa naadir dadku inay wujuudka Ilaahay diidan yihiin. Ee noocun maa boqortooyadiisa iyo awooddiisa ayuu wuxuu rabaa inaan laga hoos bixin oo cid kaloo wax sheegan karta aanay jirin ayaa markaa ka muuqanaysa. Dood baa markaa alam tara miyaadan ogeyn oo aadan ka warhaynin, oo arrintan markaa tacjiib iyo yaab baa la gelinayaa qofka saamica ah. Miyaadan ogeyn oo aadan la yaabaynin ninkan sidaan u dooday ee gaalka ah ee la dooday Nabiyullaahi Ibraahim? Markaasaa weliba Ilaahay wuxuu yidhi Ilaahay inuu weliba siiyey mulki sababteed ayuu kula doodayaa, isagoo markaa boqortooyada inay tahay shay Ilaahay ugu deeqay oo u baahnayd in laga shukri naqo, oo ummaddii markii madaxa looga dhigay oo xilkii weynaa isagu hayo oo boqortooyada ballaaran oo 400 sano taqriiban buu haystaa la yidhi. Marka boqortooyada noocana ee xilkan u haysto oo Ilaahay ugu nimceeyo oo shukrinaq mudata, tii wuxuu ka qaaday qooq iyo kibir. Kallaa ina alinsaan layadqaa an ra'aahu istaghnaa. Bani aadamku waa kibraa, waa qooqaa markuu dareemo inuu deeqtoomay oo wax badan aanu bani aadamka u baanayn kale ee isagoo isku filan yahay oo dadka amrayo suu doono ka yeelayo, bani aadamka qooq iyo kibirku waa gala. Marka halkaasaa lagu buushiyey. Wuxuu yidhi dooddu marka wuxuu ka bilaabay Rabbigaa waa kuma? Ila jawaabtu rabbiya aladii yuxyi wa yumiit, jawaabtu man rabbukum baa meesha ku jirta, war rabbigaagu waa kee? Markaasaa Nabiyullaahi Ibraahim baa jawaabadoo rabbigaygu waa ka wax noolay wax dila, oo sifatu lixyaa walimaata waa shay markaa makhluuqu aanu awoodu lahayn oo laysla wada garanayo. Ilaahay subxaana wa tacala inuu leeyahay ka wax noolaynaya iyo ka wax dilaya uu yahay. Ninkii isaga waa jawaabayoo aniga qudhaydu waxna waa nooleeyaa waxna waan dilaa. Mufasiriintu waxay laba nin baa u xidhnaadoo markaasuu midna sii daayey, midna qoorta ka jaray. Markaasuu axyaytu haada wa amaytu haada, kaana waan dilay, yaa qataltu haada, kana waan dilay, kaana waan sii daayey. Waad ujeeddaa marka daahirka wuxuu iska dhigayaa dee nin waxaa nooleeyey waxna dilay, laakiin noolayntu dee qof la soo nooleeyo naf la geliyaa laga hadlaye, oo laba qof oo noolaa Oo iska nool noosha haysta baad ka sheekaynaysaa, Namruudow. Marka laakiin waa wax dadka caamada lagu dagi karo. Marka wuxuu u guuray xujataa ka sii xoog badan. Maaha in lagaga adkaaday Nabiyullahi Ibraahim doodii hore, lagama adkaan, laakiin wuxuu rabaa xujo kaloo ka xoog badan in u guuro doodda munaadarada. Xujada ka xoog badan tahay baa lagu bushinaya wax. Markaasuu wuxuu uhi waaya baalka tani igu kaadiyo, Ilaahay rabbigaygu waa ka qoraxda ka keenaa mashriqiga gabalka qorax ka soo baxa, halkaasuu ka soo saara maalin walba, xaggaana wuu u ridaa. Bal adugu haddaad Ilaah sheegatoo tahay rabbi baanahay, adugu maanta waxna tusoo, bal gabaldhac intaad ka soo saarto xagga u celi baashi. Fabuhita aladii kafar. Buhita macnaha waa wuu wareeray, waa la wareeriyay, ha ku walqabayne, waayo waa ficil siiqadiisu mabni lmafcuul u dhigan tahay, laakiin mabni lmacluum ah oo faacil buu qaadanaya. Fabuhita wuu wareeray, alladii kii baa wareer, faacilku waa alladii. Marka yana kaa qaldan, fabuhita waa la wareeriyey, ha taxriifin Qur'aanka tafsiirkiisa. Waa la wareeriyey ma waa siiqa mabni majhuul bay u dhigan tahay, laakiin mabni lmacluum baa laga macnaynaya. Fabuhita aladii kii baa wareeray, gaaloobay, wuu wareeray meeluu dee ilaa xagga dambe waxaa leey wallahu laa yahdi qowma aalimiin, yani Ilaahay waafajin maayo kuwa aalimiinta in dooda la waafajin maayo. Oo mufasiriinta qaar baa wuxuu yidhi hadduu dood la waafajin wuxuu odhan lahaa waay bal adigu rabbigaaga weydii maanta oo hadduu xagga ka soo saari jiray xagga maanta ka soo saaro, wuu iska yar odhan lahaa bay yidhahdeen. Marka Ilahay baa waafajin, bal adigu waa yahay Ilaahaaga weydiiyo, yani doodda mogtahay waxun buu odhan kari lahaa, laakiin Ilahay waafajin maayo. Marka xujadii wuu ka helay, taasaa marka Alla subxaana wa tacaala uu ka warramaya. Alam tara ay alam taclam miyaadan ogeyn, ila aladii kii miyaadan ogeyn, xaaja dooday Ibraahima Ibraahim la dooday, fii rabbihi, yani fii wujuudi rabbihi, rabbigii jiritaankiisa ayuu kula dooday, an aataahu Allahu lmulk. Oo anta masdariyada ficilkaa fasalka laga shiilayo laamu tacliil ayaa marka loo idaafeynaya, lian ataahu Allahu, liiitaa'i lmulk, an aataahu Allahu alla inuu siiyey daraaddeed buu la doodaya. Almulka boqortooye uu siiyey oo xil uu siiyey oo nimcada uu siiyey darteed baa kalifaysa oo uu ku kibray baa kalifaysa inuu doodo oo wax sheegto, ila boqortooyadan baa markaa uu ku kibray. Id wakti ka bedel markaa xaajiga ka bedelo, bedel ishtimaal baa la yidhaha. Id wakti buu la doodayey qaala Ibraahim, Ibraahim uu yidhi rabbiy aladii, Rabbii Rabbigay, alladii allihii weeyaan yuxyii nooleeya wa yumiitu allaha dilo weeye. Qaala wuxuu yidhi ana anigu uxyi ka nooleeya ayaan ahay wa umiitu ka wax dila ayaan ahay buu isna yidhi. Qaala Ibraahiimu, Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi fa ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala yaati wuu la yimaadaa bishamsi qoraxda min almashriq, qorax ka soo bax buu kala yimaadaa, ee faati bihaa qoraxda kala imow min almaqrib gabaldhaca kala imow. Fabuhita wuu wareeray alladii kiibaa wareeray kafara gaaloobay, wuxuu ku jawaabo ayuu garan waay, ille qorax ka keeni kari maayo, gabaldhac ka keeni ka soo saari kari maayo. Wallaahu alla subxaanahu wa tacaala laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolo ma hanuuniyo qoladii aldaalimiina gaaladahay. Oo xujada iyo bayaanka iyo waxcaddaynta iyo maqaamu munaadara Ilaahay ku hanuun maayo, waafajin maayo oo ma keeni karaan waxay ku hadlaan. Aw kaladii awdu waxay cadfaysaa un xaggii hadalkii hore oo alam tara aladii xaaja aw kaladii oo kaafku macnaa milina waad ka dhigi kartaa, macnaa silana way yidhaahdaan, zaa'ida Qur-aanka lama odhan karee. Aw kaladii aw araayta, araayta ma aragtay ama ma ka warhaysaa oo ma ogaatay alladii kii ma ka warhaysaa mara calaa qarya. Oo ninkanna dee waa hadalka mufasiriintu way iska badan yihiin, qaarkood waxay yidhaahdeen wuxuu ahaa Cusayr buu ahaa bay qaarkood yidhahdeen Cusayr, oo isna waa qiso kale oo dee noolaynta Ilaahay wax soo nooleeyo ayaa qisaskii shantaa mid ka mida bay noqonaysaa. Noolaynta Ilahay wax soo nooleeyo oo ixyaa iyo imaatada inuu isagu iska leeyahay darsi baa la siinaya. Qaar waa Cusayr bay yidhahdeen, qaar baa yidhi waa Khadir, nima meel ku dhuftay. Laakiin wax hadda weyn haddii macno weyn uu leeyahay magaciisa in la sheego waa laynoo sheegay, lakin waxba nagaa maqnaa. Tilmaan baa laga bixinaya Qur-aanku magacaanta iyo waxaa maaragtay qiimo weyn ma siiyo, laakiin murtee meesha xikmadda looga jeedo baa la sheegaya. Markaa ninkaasi qaryad qodheedu maxay ahayd? Baytalmaqdis bay ahayd, meel kale ahayd waxbaa la yidhi. Marka qaryuu soo maray, qaryadaasu markaa si xun u duntay oo baaba'day oo burbur ah. Markaasuu aad ula yaabay, intuu ku dhaygagay buu yihi meesha tan Sida tan u eg see baa Ilahay u soo noolaynaya? Yani meesha noocan oo kale ah wuu la yaabay. Annaa yuxyi, annaa macnaa kayfa yuxyi, see Ilahay usoo, mataana way noqotaa ama goorma Ilaahay soo noolaynaya. Arrintuu la yaabay ku dhaygagay ba Ilahay darsi ka isagii baa la dilay, ba nafti laga qabtay. 100 sano maydaha, 100 sannadood. Marka waxaa ka muuqanaysa dee cabitaan iyo cunno iyo dameer wuxuu ku rarray, wixina waa wati, wixina waa dee waa ka Ilaahay maaragtay ka warramayo oo raashinku siisii meel isaga yaalaadoo waxaa la tusayaa mucjizadan dee qudradda weyna cadiimka oo cunnadiina inay isbedelin, dameerkiina uu baaba'ay oo lafa iyo u yahay. Marka waa mucjizo waxan bal isu eg oo raashinka inuu sidiisiiyo nool yahay aanu taqayur ku dhicin. Waa dersi markaa qudrada la muujinayo 100-kaas sannadood, iyo dameerkii inuu baaba'ay lafihiisii bal oo lafihii oo soo dhaqdhaqaaqaya iyo wixii oo samaysmayna indhaha ku arko. Mufasiriinta qaar ba waxay leeyihiin 100-kii sano u jiifay, 70-kii hore baa waddankii baa la nooleeyo. Markuu indhaha kala qaadayba magaalo caamiroo taagan oo guryihii iyo dunida u eg tahay iyo bilicda ka muuqata iyo guryaha dhisan caalam buu daawaday uu kusoo kacay. Oo taana waa mufasiriintu waa sheegaan. Marka waxa weeyaan markii 100 sano uu jiifo la soo saaray ayaa la intee ku nagayd halka kan jiifkan iyo meesha tan? Yowman aw bacda yowm, gelin hore ayaa la asiibay oo la dilay, nafta laga qabtay. Qoraxdii oo gabalgaab sii dhacaysana waa la kiciyey. Markaasuu war ma shalatow shalayto waad meeshan jiifsatoo xalay iyo gelinka hore inta baad taagantay waa yowm, mise waa bacda yowmoo gelinka hore saaka meesha adiga joogay dee gelinkaa hore maad meeshan jiiftay? Iyo markaasee maya arrintusa maalinna maad jiifin, maalin gelinkeedna maad jiifine, 100 sannadood baad meesha jiiftay. Bal waxyaabihii u fiirso, bal cunnadaadiina waxay seeteen isbeddel male, lam yatasanah. Oo lam yatasanah laba macnay ku fasireenoo mufasiriintu, in looga jeedo haadu ha usagta inay iska tahay, lam yatasanah ha usagta inay tahay, oo macnaha markaa loo jeedo lam yatasanan, yani oo tagyiirka looga jeedo, wax la tagayur kuma dhicin, min atasanun wahuwa tagayur, min xamain masnuun, waa ka Qur'aanku sheegay xamain masnuun. Marka wax tagayur kuma dhicin macnaha waa la yidhi. Ama in la yidhaha lam yatasanah nafteedu, haada nafteedu waa ha asliya oo waxaa weeye dee waa laamulkelima ayay noqonaysaa lam yatasanah, oo markaa macnaheedu ay tahay lam yamura calayhi sinuun, sanado ma soo marin, saasoo kale macnaha noocaasoo kale lam tamura calayhi sinuun oo ay markaa ku bedelanto. Macnahaasna waa la sheegay, lakiin sida saxa weyn la yidhaahdo waxa weeyaan lam yatasanan macnahaasay u badan tahay oo awsagta inay tahay adu wixii inaanay isbedelin oo taqyur ku dhicin. Bal eeg baa layidhi, bal dameerkiina isna daawo oo yani sida uu noqday lafihiisii u burbureen oo hilibkiisi googo'ay oo meesha waxbaan oo bal arrintii daawo. Arrintii markaa noolayntiina ishaa loo saaray oo lafihiioo soo kackacayo soo korkoraya, maxaa la yihahdaa, hilibkii oo fuuraya ishuu ku haya, dameerkii oo lafa muruqsana, hilibkii oo fuuray, isagoo markii dambe doon meesha kiciyey soo taaga dameerkii ishuu ku dhuftay. Markaasaa Ilaahay xikmadda looga jeedaa loo sheegay, walinajcalaka aayatan linnaas. Arrintaa la soo noolayntaa lagu soo noolay inta lagu dilay 100 sannadood oo meesha lagu keenay, waxa weeyaan awoodda Ilaahayna waa meesha la muujinaya. Waxaan laga dhigayaa aaya min aayaati illaahi oo ah bacdiga sidaa adiga laguu soo saaray 100-kaas sannadood u jiifa oo maanta hadda u joogto oo caalamkii caalam aan ahayd hadda u arkayso, asxaabulkaafi noogu tegi doonaa in markaa dadka loo soo celin doono oo bacthi bacda mowt uu jiro, waa daris laga qaadanayo. Taas baa marka Alle subxaana wa tacaala uu ka warramay. Aw kaladii aw hal ra'ayta ma aragtay, alam tara miyaadan ogeyn, kaladii alladii kii miyaadan ogeyn mara maray calaa qaryatin qarya soo maray, wahiya walxaal iyaduna khaawiyatun ay duntay calaa curuushihaa. Khawa albeytu idaa saqata baa la markuu gurigu dhaco khawa. Curuushkuna waxaa weeyaan waa saqafulbeyt baa carshiga la yihahda, sanqaafkaas le markuu xagga hadduu ka soo duma hareerun way ka dumaan, xaggaa markuu duma dee hareerun waa dumayaan. Marka meel isla duntay khaawiyatan, wahiya khaawiyatun walxaal hiya ay tahay khaawiyatun mid duntay calaa curuushiha saanqaafkeedu dunto, macnaa burburtay. Qaala markaa ninka wuxu ama Cusayr ama Khadr cidaad ninka wuxuu yidhi annaa yuxyi ay kayfa yuxyi, sidee buu u noolaynaya haadihi tan Allaahu alle bacda mowtiha, Markay dhimatoo baaba'do, sidaan daaruu guryuhu dumeen oo baabbaha noqotay, sidee baa Ilaahay subxaana wa tacala u noolaynaya? Faamaatahu Allaahu, alla ninkii ayuu dilay, 100 caamin, 100 sannadood buu alla dilay. Uma dabeetana bacaahu, waa soo saaray. Qaala wuxuu yidhi: kam inteebaad labista ku negay? Qaala wuxuu yidhi: labistu, waxaa nagaa, yowman, maalin, aw amase bacda yowmin, maalin barhkeed baan halkan jooga jiifay. Qaala marka alla wuxuu yidhi, isagoo markaa calaa lisaani malak, yani maaragta baa u soo gudbinaya warka, bale bal iska dhaaf, laysa alamru kamaa taddaci, saad sheeganaysa ma aha. Oo macnaheedu waxaa weeyaan maa labista yowman walaa bacda yowm, maalina maad joogin halka kan, bacda yowmina maad joogina, labista waxaad negay 100 caamin, 100 sannadood. Fandur, balday oo eeg, ilaa tacaamika, cunnadaadii eeg, wa sharaabika, sharaabkii iyo cabbitaankaagii eeg, lam yatasannah, may doorsoomin, ismay bedelin, yani xaala kowniha lam yatasanah, aan isbedelin, bal u fiirso. Oo taa qudheeda markaa mucjizaa, adoo 100 sano jooga haddana cunadii aan isbedelin iyo cabbitaankii, waa nooc markaa dee qudro Ilaahay oo cadiima. Wandur, eeg, ilaa ximaarika, dameerkaagii eeg, see jidhkiisa u baaba'ay oo lafihiisa u burbureen oo lafihiisa u baaba'een, balday. Walinajcalaka, marka waxay ku tacalluqaysaa ficil baynu isaga qadaraynaado, facalnaa bika daalika, arrintaa waxaanu kugu samaynay, linuuriyaka qudratina, awooddeeda inaan ku tusinno waa qodob, iyo walinajcalaka, inaanu kaa yeelo, aayatan, aayad aanu kaa yeelo, naasna kaaga yeelo aayad bacfi ah, isa soo bixinta, inay mucjizo weyn oo cadiim ah oo qof 100 sano jiifadoo soo kacay oo soo baxay, waa aayad ku tusinaysaa dadkii dhintayna beri qiyaame in la soo saari doono. Wandur, balday u fiirso, ila alcidaami, dameerka lafihiisa u fiirso, kayfa, sida nunshizuhaa, yani nuxarikuhaa waad odhan karta, aan u dhaqdhaqaajinayno, ama nunshizuhaa ay narfacuhaa bacduhaa fowqa bacd, nurakib bacduhaa fowqa bacd, intaanu kor u qaadnay lafihii aanu saarsaarayno, barintaa u fiirso. Nunshiruhaana waa qiro, kayfa nunshiruhaa, saanu u soo noolaynayno lafahana, bal u fiirso. Uma dabeetana naksuuhaa, aanu ugu daboolayno, yani lafaha, laxman hiba aan ugu daboolayno. Markaa dameerkii isagoo daawanaya ayuu hortiisa ku samaysmay. Falamaa goortii tabayana lahu, uu caddaaday arrinkii, qaala wuxuu ihi: aclamu, waxaan ogahay, ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Qiro kale waxay qaala iclam, waa qiro, iclam, ogow, ana Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun ay qaadirun, allaha kale awooday inuu yahay. Waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi mawta. Wadkur, xusid waqti qaala Ibraahiimu, Ibraahim uu yihi: rabbi, yaa rabbi, rabbigadow, arinii, utusi, kayfa tuxyi lmowta, wixii dhintay saad u soo noolayso, alla uu itusi. Qaala wuxuu alla yidhi: awalam tu'min, miyaadan rumaysnayn Ibraahiimow? Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: balaa, inaan rumaysnayn iska daayin, waan rumaysanahay, walaakine liyadma'ina qalbii, sa'altuka, waan ku weydiistay, liyadma'ina, inuu xasilo daraad baan ku weydiiyey, qalbii, qalbiga inuu dego oo xasilo. Qaala wuxuu markaa alla ku yidhi: fakhud, qaado, arbacatan, afar, afartaasoo min atayri, shimbiraha ka mid a, ilayka, xaggaaga u qaado, oo fasurhunna, googoo shimbiraha afarta ah. Uma dabeetana ijcal, waxaad yeeshaa, calaa kulli jabalin, buur kasta korkeeda, minhunna, xaalay shimbiraha ka mid yihiin, jus-an, qayb ka yeel, buur kasta korkeed qayb dhig. Uma dabeetana udcuhunna, shimbiraha u dhawaaqo, shimbiroy kaalaya dheh, yaatiinaka, way ku imanayaan, sacyan, saaciyaatin xaalayn kuwa ordaya. Waclam, ogow, ana Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, casiizun, alla adag oo makhluuqiisa ka adag inuu yahay, xakiimun, alla falsan oo wuxuu doono si xikmo leh u maamulay inuu yahay alla subxana wa tacaala. Qudradda Ilahi waxaa ka mid ah subxaana wa tacala, Nabiyullaahi Ibraahim ayaa markaa su-aashaa weydiiyey, oo Nabiyullaahi Ibraahim dee kama shakisna alla subxaanahu wa tacaala inuu waxna dilo waxna noolaynayo, oo haddabaad soo ogaatayoo markii ninkii Namruud ahaa uu yidhi: rabbigaa waa kuma? Rabbiy aladii yuxyi wa yumiit, ka wax nooleeya waxna dila weeye alla subxaanahu wa tacaala. Laakiin halkan uu danta uga leeyahay waxa weeyaan laysa alkhabaru kalmucaayana bay yidhaahdaan. Khabarka iyo waxa isha lagu hayaa dee way kala duwan yihin. Wax lagaga warramay, wax badanoo laguu sheego oo yaqiin aad u haystaa jira, wax badanoo laguu sheego dhegtaadu ay maqasho oo yaqiin ah oo hubaal ah, laakiin haddana markaad isha ku dhufato waxaa jira waxa la yidhahdo caynulyaqiin iyo xaqulyaqiin baa kala jira.
Iyo cilmulyaqiin. Marka Nabiyullahi Ibraahim wuxuu doonaya wixii cilmulyaqiin iyo caynulyaqiinba isha inuu ku dhufto, wixii oo samaysmaya oo Ilaahay falkiis uu samaynayo isha ku dhufto unbuu doonaya mooyaane, ma ahayn wax maaragtay uu ka shakisan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanu isagu awoodin inuu wax abuuro. Oo maxaa laga yeelaya xadiidka saxiixa ah ee rasuulku uu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: naxnu axaqu bishaki min Ibraahim id qaala rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta. Annagaa uga mudan shakiga Ibraahim. Qurdubi baa aad ugu dheeraaday markuu xadiidkaa fasirayey, oo macnaha iyo Baqawi kulliba ka hadleen. Macnaha waxa weye shaki baa la anfinaya meeshan. Naxnu axaqu bishaki min Ibraahim, macnaha annaga Ibraahim ma shakin. Shaki hadduu iman lahaana annagaaba ugu awleysan inaanu arrinta ka shakino, laakiin annana maanaan shakin, isna daaba warkii. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu leeyahay anna maanan shakin, Nabiyullahi Ibraahim inuu shakiyana warkiisaba reeb waalan macnaas. Oo markaa waxaa manfi ah oo meesha laga saaraya Nabiyullaahi Ibraahim inuu ka shakiyey Ilaahay qudradiisa iyo abuurkiisa wax abuurayo, taasuu meesha ka saaraya. Ee macnaha xadiidka ha u qaadanin shaki in looga jeedo, waa shaki buu anfinaya sida maaragtay mufasiriinta iyo shuraaxda maaragtay xadiidkaba ay ku macneeyeen. Marka waxaa leeyahay si loo tusa arrintii, shimbiro kale nooc nooca intaad soo qaaddo afar shimbirood isku googo, isku qurub oo maaragtay rifrif oo kale googo hilibka saa isku daadiyo, markaasaa isku walaaqdo aad isku daqiijiso. Waxaad samaynaysaa hilib walba qayb walba intaad hilibkii afar meelood buurta korkeeda, buurtaana qayb saar, buurtaana qayb saar, buurtaana buuraha kala qayb qayb hilibkaa isku googo'aan shimbiraha, afarta shimbirood kala nooc nooca. Hadhowtana shimbiroy soo kaca, fadhiga ka soo kaco, kaalaya oo u yeedh. Marka mid walba iyadoo ordaysa, marka shimbirihiyo baalashooda isu tegayaan iyo hilibkii oo ururaya wixii oo isku samaysmaya ayuu daawanaya Nabiyullahi Ibraahim. Taasaa markaa shay mucjizaa oo awood weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalay Nabiyullaahi Ibraahim oo isha uu ku dhuftay oo arkayey ayay ahayd. Markaa Allahna waa alla casiiza oo awooddiisu ay badan tahay, oo cizat alimtinaac iyo cizat alghalaba iyo cizat alqahr intaba waa leeyahay Alla subxaana wa tacaala, oo cidna uma baahna, cid walba isaga ka adag awooddiisa wax walba uu ku muujiya, waana alla xakiima oo waxa uu samaynayo si xikmad la wanaagsan uu samaynaya. Wadkur xusni waqti qaala Ibraahiimu, Nabiyullaahi Ibraahim uu yihi: rabbi yaa rabbi, rabbigadow, arinii itus kayfa tuxyi lmowta, kayfa sida tuxyi aad u noolayso almowtaa wixii dhintay. Qaala wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: awalam tu'min, miyaadan rumaysnayn? Miyaadan rumaysnayn yani maaragtay awooddeed iyo abuurkayga? Qaala wuxuu yidhi: balaa, inaanan rumaysnayn iska daya, waan rumaysanahay, walaakine liyadma'ina qalbii, ay sa'altuka waan ku weydiiyey arrinkaa, liyadma'ina inuu xasilo daraaddeed qalbii qalbigaygu, macnaha iimaanka aqoon waxay siyaadaysa, cilmigaa iisii kordhaya, waxaan yaqiinsanaa baa iisii ziyaadaya oo iisii kordhaya. Qaala wuxuu yidhi, oo marka qaarkood qofka haddii la yihahdo kayfa, haddii su'aal la keeno, kayfa cilmu Zayd, Zayd cilmigiisu waa sidee? Maaha macnaheedu ka shakinay Zayd inuu cilmi leeyahay, Zayd waa caalim. Kayfa intee cilmigiisu leeyahay, see yahay maarata? Kayfa nasju thawbi, maradan tolisteedu waa sidee, maradu way tolan tahay, see loo talay? Kayfiyaad baad weydiinaysa. Marka kayfiyaadku maaha macnaheedu haddii kayfiyaad qofku wax keeno shaki meesha kuma jiro, waxaa ku jira uun waxa la idminaanka uu tilmaamay. Qaala fakhud qaad arbacatan, afar qaad, afartaasoo min atayri shimbiraha ka mida, fasurhunna ilayka, taqdiim iyo taakhiir baa ku jira leeyihiinoo afar shimbirood qaado, ilayka xaggaaga u qaad, oo fasurhunna markaa googoo, uma jcal waxaad ka yeeshaa calaa kulli jabalin buur kasta korkeeda minhunna xaalay ka mid ahaadeen markaa shimbiraha juz-an qayb ka yeel, qayb shimbiraha ka mida aad isku googoysay. Buuraha ma toddobay ahaayeen, ma afar buurood bay ahayen, hadal badan bay ka sideen mufasiriintu, xolay nooma dirsan. Waxa weeyaan buuraha uun qaybo kala geegee. Uma adcuhunna, dabeetana u yeedh shimbiri, u dhawaaq, yaatiinaka way ku imanayaan, sacyan xaalayin kuwa soconaya, degdegaya, macnaa ordaya. Waclam ogow ana Allaha alla subxaanahu wa tacaala casiizun, alla adag inuu yahay ogow, xakiimun, alla xikmad badan oo falsa inuu yahay ogow. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah. Mathalu ladiina ay mathalu nafaqati aladiina kuwii nafaqadooda Iyo waxbixintooda masalkooda wuxuu ka dhigan yahay yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda fii sabiili illahi, jidka Ilaahay ku bixinaya, ka mathali xabbatin, ka mathali baadiri xabbatin, kii xabad maxaan ku idhaahdaa beeray oo kale ay ka dhigan tahay, taasoo ambatad bixisay sabca sanaabila, 7 sabuula, fii kulli sumbulatin, sabuul walba gudihiisa uu ku sugan yahay mi'atu xabbatin, 100 in midh oo iniya ay ku sugan yihiin. Wallaahu alle yudaacifu wuu u labalaabaa, yacni intaa wax ka badan, liman axad buu u laalaabaa yashaa uu doono. Wallaahu alla subxaanahu wa tacaala waasicun, fadligiisu alla waasic yahay weeye, caliimun, alle ogaal badan weeye, oo qofka wax bixinaya wuxuu mudanaya alle og weeye alla subxaanahu wa tacaala. Ibnu Kathiir wuxuu leeyay markuu aayaddan fasirayey: hada mathalu darabahu allahu tacaala litadciifi athawaabi liman anfaqa fii sabiilih waibtigaa'a mardaatih, wa ana alxasanata tudaacafu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicf. Yani waxa weeyaan waa tusaale Ilaahay bixinayo oo qofka Ilaahay dartii wax u bixinaya ee jidka Ilaahay ku bixinaya fii sabiili illaah. Fii sabiili illah haddii la idlaaqo Qur-aanka aalaaba jihaadkay ku dhacdaa. Marka waxaa soo geli kara wax kastoo dee Ilaahay dartii loo bixiyo. Qofkii markaa wax bixinaya oo Ilaahay dartii u bixinaya oo ku doonaya Ilaahay naxariis kaga doonaya ajarka doona, qofkaas in loo badinayo, sida loogu badinayo ee hawaabka loogu badinayo bay marka aayaddu ka warramaysaa. Marka mathalu nafaqatihim waxay ka dhigan tahay kuwa nooca wax u bixinaya, ninkaa xabadda intuu beeray geedkii laama bixiyey oo laantiiba sabuulkay bixinaysaa uu yahay midiiba 100 xabo, 7 sabuul baa meesha ka soo baxay oo midiiba xambaarsan tahay maxay? 100 xabo ay xambaarsan tahay, 100 maaragtay iniyihii maxaa la midhihii ah ay xambaarsan tahay. Markaasa Ilaahayna waxaa wax ka badan yudaacifu liman yashaa, cidduu doona Alla uu sii badiya. Waa kii xadiidku waa kullu camal ibni aadam yudaacafu alxasana bicashri amhaaliha ilaa 700 dicf ila sowm. Yani qofka xasanada kasta ilaa 10 jeer baa loo badiyaa ilaa 700 iyaga wax kasii badanba. Marka had iyo goor badinta sadaqada ajarkeedu u bataana waxay ku xidhan tahay cidda bixinaysa, waxay bixinayso, niyaday ku bixisay, cidda la siinayo, meelo badan baa laga eegaya. Oo qofkan haddii niyadu ay daacad ay ka tahay, ikhlaas oo Ilaahay dartii u bixinayo, waxaanu bixiyeyna waxuu naftiisa ka soo gooyey, wax naftiisa ka soo jaray oo dareemayo xoolihiisa ka mid ah. Waxaad bixinaysa wax naf la noqdaan, wax la dareemi karo, adigu aad dareentay inaad xoolaha ka bixisay ay noqoto, iyo kala siinaya naftiisu qof markaa laga yaaba inuu baahano yahay, aad u baahan, oo markaa wax badan ay u tartay ama waxaasibaa qiimo weyn u yeelado noloshiisa wax badan ka daboolay. Arrimahaas oo dhan ba waxay keenayaan inay kordhiyaan xasanaadka iyo ajarka iyo thawaabka. Marka aayaddu macnaha tima xadiis baa fi Saxiix Muslim ku sugan, jaa nin baa u yimi rasuulka, wuxuu u keenay binaaqatin makhtuuma, hal markaa hoggaankeedu wadata ayuu keenay. Faqaala: haadihi fii sabiili illah, hashaas waa Ilaahay jidkiisa ayaanu bixiyey buuri. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: laka biha yowma alqiyaama 700 naaqatin makhtuuma. Berri qiyaama waxaad leedahay 700 oo halaad oo maarata hoggaankoodii wata aad beri jannada ku leedahay. Marka xaggii jannada geela jeclaado, jannadii geel baa jira la soco, soo maaragti geel waa jira jannadii. Dee xadiiskaasaa la sheegay geellaydii, laakiin waa geel dee aan tanazuh iyo safardaba loogu sheegay, laska raaxaysanayo, laska daawanayo, ee maaha geel maaragtay hawshiisu geelan dadka rafaadiye maaha. Marka xadiiskaas saas u tilmaamaya. Macnaha waa qofkii markaa adcaaf iyo xoolo fara badan oo la siinayo ayaa meesha kan Ilahay dartii qofku bixinayo. Oo waa kii Cuthmaan bnu Cafaan 1000 diinaar miyay taqriiban geeli faraha badnaa oo meesha ku bixiyey 1000 diinaar buu riwaayaadka qaarkood uu rasuulka jeysh ulcusra oo marka aad loo baahi badnaa 1000 diinaar xoolo caadiya maaha yuu ka bixiyey. Waa kii lahaa: maa dara Cuthmaanu maa camila bacda alyowm. Cuthmaan waxba yeeli mayso maanta wixii ka dambeeya wuxuu sameeyo. Macnaha waxa weeye degiga ninkana waa galbaday deeqda iyo wax u baxshay iyo sadaqada Ilahay agta u jirtay iyo nicamta Ilaahay thawaabka uu siinaya iyo marka waxa weeye wax Ilahay dartii loo bixiyaa, marka thawaab badan buu marka laga helaya. Mathalu aladiina yunfiquuna, ay mathalu nafaqatihim, mathalu ladiina kuwii tusaaladu wuxuu ka dhigan yahay yunfiquuna bixinaya, bixiya amwaalahum xoolahooda fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa ku bixiya, ka mathali xabatin, ka mathali baadiri xabatin, in xabad iniya ah Yacni beeray oo abuuray oo kale ay ka dhigan tahay, taasoo ambata soo saartay sabca sanaabila, 7 sabuula soo saartay, oo laanta dee sabuulku laantu ka baxa. Fii kulli sumbulatin, sabuul walba waxaa ku sugan mi'atu xabbatin, 100 iniya ah, 100 midh baa ku sugan. Oo wallaahu alleh yudaacifu wuu u laablaabaa akara min daalika, intaa wax ka badan, liman axad buu u laablaabaa yashaau uu doonayo. Wallaahu alla subxaanahu wa tacaala waasicun, alla fadligiisa juudkiisa deeqsu ay waasic tahay weeye, caliimun, alla cilmi badan weeye alla subxaanahu wa tacaala. Aladiina yunfiquuna amwaal, aladiina dadka yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda fii sabiili illah, ilaahay jidkiisa, uma dabeetaan laa yutbicuuna aan raacinayn maa anfaquu waxay bixiyeen manan, gallad sheegasho aan raacinaynin, walaa adan, dhibna aan maaragtay raacinayn. Lahum waxay leeyihin ajrum, abaalkooda ayay leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtii bay ku leeyihin. Walaa khawfun, cabsi baqdini calayhim korkooda ma ahaanin mustaqbalka, walaa hum manay ahaanin yaxzanuuna kuwa murugooda ayuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Marka waxaa weeyaan qofkan xoolaha bixinaya oo waxaa laga yaabaa dee aayadda dambaa sheegi doonta, mararka qaarkood qofku intuu wax bixiyo haddana wixii inuu dan ka leeyahay oo Ilaahay dartii aanay ka ahayn, laakiin qofkii intuu wax bixiyey Ilahay dartii u bixiyey oo wax manni ah iyo gallad sheegasho, waxaasaan ku siiyey, waxaasaan sameeyey, caynkaasaan san yeelay, waxaa midna aan odhanin, walaa adan dhibna aan raacin. Adagaas wuxuu iska noqon karaa inaa xitaa cid u sheegto, ninka hebela maanta xoogaa uu shaxaadayoo xoogaa baan u dhiibey, maanta hebel intaasaan siiyey. Maad qof kale u sheegtay dee isagu waa dhibaato u dhibsanaya. Waxaad bixisay waan cidina kula ogaane, qofka iska hoosay khalaas. Wakiilaa mogtahay wuxuu yidhi wain imruun asdaa ilaya saniicatan wadakara fiiha maratan lala iimu. Qofku hadduu waxoogaa ii taro oo haddana uu sheego yidhahdo waa la iim buu yidhi, kaasina xun weeye. Intuu waxay siiyey haddana yidhahdo hebel baa waxaa siiyey, markaa dee ma fiicna. Marka wax dhibaataa sheeg sheeg iyo galad sheegasho iyo waxaasaan ku taray isagii loomana sheegto, midna aanu raacin, qofkaas Ilahay agtiisa wuxuu ku leeyahay abaal weyn buu Ilahay agtiisa ku leeyahay, oo khawfna kuma jiro. Adduunkana Ilahay wuxuu siinayaa wax wanaagsan buu siinayaa, murugna male, aakhriya adduunba waa liibaanaya. Oo qofka mu'minka waxaanu haystee xoolaa ah, ilaa qofku markuu haysto qof bixinayo, had iyo goor gacanta waxaa bixinaysaa, waxaa dhici karta xoogaa culuwi iyo sarrayn baa ku jirta. Qofkan faqiirkee baahane miskiinkaad wax siinayso inaad iska weynaysa maaha. Mu'minku wuxuu dareensan yahay xooluhu marka horeba xoolahan Ilaahay baa leh. Marka hore mafaahiimta qofka mu'minka wax bixinaya wuxuu aaminsan yahay waxaan gacantaada ku jiraa adigu ma lihid, adigu xoolahan ma lihid, xoolahani waa ammaano. Ya wama almaalu waalahluuna ilaa wadaa'icu walaa budda yowman an turadda alwadaa'icu. Waa wadiicooyin lagu agdhigay xoolaha iyo carruurta, waxaan adigu shaqa kuma lihid, Ilah baa iskale. Laakiin istikhlaafka adduunka madax lagaaga dhigay waxaan lagu dhiibay, Ilaahay waa idinkugu eegaya markaasaad ka yeesho. Intaad joogtaa lagu leeyahay maamulaka adigu ma lihid. Dareenkaas wuxuu ku bixinaya qofkii, qofkan uu siinaya marka yaanu iskaba kibrinteen, ila wuxuu ogyahay xoolaha awal maad lahayn, qofkana Ilaahay xaq buu kaas u yeelay, waad bixinaysa. Marka waxa weye mafaahiimta noocaasa qofka mumin ka duulaya, saa darteed baanu man iyo aadan iyo waxba aanu raacinaynin. Marka Alla wuxuu aladiina dadka yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa ku bixinaya, uma dabeetana laa yutbicuuna aan raacinayn ma anfaquu waxay bixiyeen manan, gallad sheegasho iyo walaa adan, wax dhiba sheeg sheeg dadka loo sheego oo ku dhibaateeyo. Lahum kuwa waxaa u sugnaaday ajruhum abaalkooda cinda rabbihim, Rabbigood agtiba ugu sugnaaday. Walaa khawfun cabsiya calayhim korkooda ma ahan mustaqbalka, walaa hum manay ahan yaxzanu kuwa murugooda. Qowlun odhaah, odhaahdaasoo macruufun la yaqaano wanaaggeeda oo hadal wanaagsan ah, iyo wamakfiratun dhaafid iyo cafiya marka la iska dhaafo ayaa khayrun khayr badan min sadaqatin, sadaqad bay ka khayr badan tahay, sadaqadaasoo yatbacuha aw raaco adan dhib ay raacdo. Wallaahu alla subxaanahu wa tacaala haniyun, waa alla hodan ah oo sadaqada qofku bixinaya addoonku alla waa ka deeqtoon yahay. Xaliimun, alla dulqaad badan weeyaanu bitaakhiiri cuqubada uu dib u dhigayo, oo kuwo badanoo alla ku kibray alle aanu markiiba kusoo dedejin cuqubada, xaliim buu alla ku yahay subxana wa tacaala. Marka halkana waxaa weeyaan dee qofkan saa'ilka ah ee qofka waxay weydiisanaya in si fiican hadal wanaagsan loogu sheego. Haddii wax la siinay wax waan la siiyo, ama saa'ila falaa tanhar. Marka waxaa mararka qaarkood ka fiican in wax siin wax la socdaan, intuu wax siiyo qofkii Buu haddana ka daba yuusaya, warni waad igu soo noqnoqota maalin walba, anaad wadda igala baxday, maxay kaaga dhigay? Wadda kale ma taqaanin miyaa? Bal naga hoo baabi'iyada. Marka maxaa hadhay? Ka soo mantajiba wuxuu maago oo nafta ka qabtaba. Wuxuu yidhi marka hooda ku dhimo wey macnaheed, hooda ku dhimo. Marka isagoo cadhaysan buu ka tegaya, wixii aad bixisay waxa ma tarin. Marka qowl macruuf ah iyo hadal wanaagsan, khayr laha ku siiyo, maanta duruuftu iska waxaysan tahay, khayr laha ku siiyo, Ilahay wax kuma waaye, insha Allah waad heli doontaa, Allah ku barakeeyo, duca iyo wanaag aad raaciso, hadalkaa wanaagsan waan dhibaato la socon baa waxay ka khayr badan tahay waxoogaa aad ka soo mantajisay, aad ka daba yuusto, ka daba qaylisay maanta o dhan, oo isagoo muraadilaac uu kaa tegey, maxaa kan kuu geeyey habaarqabaha ah. Marka waxa weeyaan aayaddu macnahaasay tilmaamaysa. Allahna waa alla haniyo. Markaasa waxaa la raaciyey oo tacqiib looga dhigay, Allah waa hani. Marka bani aadamku waa tan yaryahay, aad u tan yaryahoo waxa uu haysta uu bixinayo baa la weyn, ama waa murugaysan yahay marka uu wax bixinayo, ama wejigu xaggaa ujeedinaya si wax ka yihi, oo waxan baa wax weyn la uu bixinayo. Marka waxa weeyaan waxaa la leeyahay Allah waa hani, waa hodan. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Idinkuna baahnayaal baatin bani aadanow, Allahna waa alla hodana. Waxaa lagu leey war alla waa hodane, allihii markii hore adigana kusiiy isagana waa siin karaaye, waxaad yeelaysaa wax fiican iska bixi, hani wey alla, waana xaliim oo dulqaad badan yahaadoo adoo dhibaato badan samaynu kibraya ayaan laguu dedejin cuquubta, balcalla w casa inuu qofkani soo noqdo baaba la eegaya. Marka alla wuxu uhi qowl odhaah, odhaahdaasoo macruufun wanaagsan, oo markaa saa'ilka hadal wanaagsan lagu yidhaahdo, iyo makfiratun dhaafis yaa khayrun ka khayr badan min sadaqati, sadaqad bay ka khayr badan tahay, sadaqadaasoo yatbacuhaa uu raaco adan dhib uu raaco, oo gallad iyo ceebayn iyo hiif iyo haaraan wax lagu yidhaahdo. Wallahu alla subxaana wa tacaala haniyun, alla hodana weeye oo sadaqadaa bixinaysa alla waa ka deeqtoon yahay, xaliimun alla dulqaad badan weeye alla subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina dadka aamanuu muminiinta ahaadow, laa tubtiluu ha burinina sadaqaatikum, sadaqada aad bixinaysaan, bilmanni gallad sheegasho ha ku burinina, waladaa dhib ha ku burinina, kaladii ibtaalan burin ha ku burinina, kaladii ka ibtaali ladii kii burintiisa kula mid ah, yunfiqu bixinaya maalahu xoolihiisa ri'aa'a annaas, liajli ri'aa'a annaas, istus dadka uu istusaya daraaddii u bixinaya, oo walaa yuuminu aan rumaynayn billaahi alla subxaanahu wa tacaala iyo walyowmi maalinta alaakhir dambaysayna aan rumaynayn. Famahaluhu kaa wax bixinaya istuska u bixinaya tusaalihiisu ka mathali safwaanin, yacni dhagax buu la mathal yahay, sallax weyn ayuu la tusaale yahay, sallaxaa dhagaxa weynoo caleyhi korkiisa turaabun ciid ay saaran tahay, oo fa asaabahu dhagaxii uu ku duldhaco waabilun roob jir ah ama mahigaan ah xoog badan, oo fa tarakahu markaa roobkii dhagaxa uga tago saldan isagoo sisib ah oo maaragtay aan waxba korkiisa saarayn. Laa yaqdiruuna ma karaan calaa shayin, calaa hawaabi shay, shay abaalkiisa ma karaan, shaygaasoo mimaa kii ka mida kasabo ay kasbadeen. Wallaahu alla subxaanahu wa tacaala laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qoladii ma hanuuniyo alkaafiriina gaaladaha. Waxaa markaa laga warramayaa xoolihii qofka haddii uu bixinayo oo manni waxyaabaha burinaya sadaqadda ayuu ka sheekeynaya, oo maniga iyo riyaa labada waa laga hadlay. Marka aayaadku saddex nooc ay ka hadleenoo qofkii xoolaha bixiyey ee Ilaahay dartii u bixiyay waa soo sheegnay, oo aan waxba raacinayn galad sheegasho iyo dhibaatayntoona. Waxaa kaloo laga warramayaa kii muraa'iga ahaa ee istuska u bixinaya, aayaddu way ka hadashay. Kii manni iyo intuu wax bixiyey gallad sheegasho iyo ka hadal iyo waxaa ku bixiyeyna waa ka hadlay, aayaddu way ka hadlaysa. Marka waxaa le waa ha ku burinina sadaqadiinna, waa iskaga baabi'inina maniga waxa la yihahdo. Oo manigu macnaha maniga waxaa looga jeeda qofkani inuu qofkan waxa uu siinayo uu tirtiriyo, waxaasaan ku siiyey mar hore waad ii timi, waxaasaan ku siiyey, ama meelaha ka sheegay hebel waxaasaan siiyey, maantoona wax ka sheekaynayo, waxaasaan ku qabtay, waxaasaan ku qabtay, taasaa mani la yidhahdaa. Marka waxa weeyaan ha fasahaadinina sadaqadiinna, mani ha ku fasahaadina. Wuxuu yidhi afsadta bilmanni maa asdayta min xasani laysa alkariimu idaa asdaa bimannaani. Yani waxaad ku fasahaadisay buu yidhi wixii wanaagsan aad bixisay gallad sheegasho aad ku fasahaadisay. Ninka deeqda kariimka ahi ma aha markuu wax bixiyo mannaan wax sheegta maaha. Mana sheegashaduna iyo gallamana sheegashadu Waana kabaa'ir dunuub bay ka mid tahay, oo rasuulku wuxuu laa yadkhul janna caaqun walaa mannaanun walaa mudminu khamrin. Jannada geli maayo ka caaq ee waalidkii maaragtay ka hor yimaade ee xuquuqdiisa gudan waaya, ka gallad sheegashada badanna janno geli maayo, ka khamriga joogtay janno geli maayo rasuulku salawatullahi wasalam. Xadiid kaloo saxiix Muslim ku sugan wuxuu rasuulku yidhi: halaaatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yanduru ilayhim. Saddex Ilaahay maalinta qiyaame eego, lana hadli maayo, tahiri maayo. Almannaanu bimaa acطaa baa ka mid ah, waalmusbilu izaara, waalmunfiq silcatahu bilxalifi alkaadib. Marka waxaa ka mid a qofka wuxuu bixiyey ee deeqda ku bixiyey hadal ka daba geynaya oo gallad sheegashada ka daba wada. Rasuulku saasuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka arrintaasi waa arrin khatara oo camalkay kaa burinaysa, sadaqadaad bixisay kaa burinaysa. Marka iska burinina. Sida waxaa lagu shabahay marka burintay kaa burinayso gallad sheegashadu sadaqadii, sidii kii ku bixinaya istuska, oo midba isagu wuxuu bixinaya istus buga jeeda iyo riyaay ha lagaa arko, waxbaa la sheegaya, waxuu markaa isaga ku yabohayo, waa ninkii deeqda badnaa ha la yidhaahdo, waa magac iyo milgaraadis iyo sharaf buu doonaya. Kaasina waaba khatar badday, oo rasuulku wuxuu yidhi: ina akhwaf maa akhaafu calaykum ashirku alasqar. Waxaan idinka baqaya baqanteedu ku badan tahay waxaa ka mid ah shirkiga yar. Maxayuu yahay rasuulka ilaahdow? Alriyaa. Waa ka dadka istusa. Maalinta qiyaama waxaa loo odhan doonaa: ordo, idhabuu ila aladiina kuntum turaa'uuna fi dunya fanduruu hal tajiduuna cindahum jazaan. War orda oo kuwaad istusayseen adduunye markaad joogteen, intaad xoolaha bixiso aad lahayd ha lagu arko inaad nin deeq badan wax badan bixiyo aad tahay, bal ordoo kuwii goobta ka raadiyo, bal haddayna wax idinku taraan orda wax ka doontaa la odhanaya maalintii aan waxaas wax tari doonin. Marka waa arrin khatara istuska waxa la yidhahdo, inaad wax u bixiso istus arrin sahlan maaha. Markaa sidaa kaa uga buraya camalku baa maniguna u burinay. Markaasaa weliba tusaale yaaba laga bixiyadoo ninkaa istuska wax u bixinaya waxoogaaguu bixiyay waxaa lagu shabahayaa meeshan dhagax weyn oo sallaxa, ciid baa dusha ka saaray. Markaasaa waxaa ku fadhiistay buurtii dhagaxii yaraa roob waabil. Waabilku waxaa la yihahdaa waa roobka, maxaan ku dhahdaa, jirka ah ama mahiigaanka ah, roobka xoogga badan baa la yihahdaa. Roob baa intuu ku fadhiistay, bal dhagaxii markuu roob helay maxaad umanaysaa? Ciiddii saaraysay noqotay baabaha soo maha, waa qaadanaya. Oo haddii markuu roobkaas ku dhacay wuxuu uga tegey dhagaxii markaa dhagax amla soo cad oo markaa intuu si fiican u nadiifiyey sisib ahoo aad yaabayso dhalaalkiisa iyo waxba korkiisa aanay saarayn. Laa yaqdiruuna calaa shayin, wax marka ay helayaan wixii yaraa ay bixiyeen waa waxaa dhagaxa saaraa, wixii yaraa ay bixiyeen laa yaqdiruuna calaa shayin mima kasabu, wax hawaab ah oo ay helayaan waxay kasbadeen ma jiro. Cilay hungay taagan yihin, xoolihina tage sida roobkaas u qaaday u baaba'shay baa istuskii baa wixii dhan baa baaba'shay wax meesha dhigeen. Waa tusaale yaab le waa Qur-aanku sheegaya, si markaa dadku isu ilaaliyaan oo waxaad bixinayso Ilaahay wejigiisa iyo ajardoon mar kastaba inay ka ahaato ayaa la doonaya. Marka Alla wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu mu'miniinta ahaadow, laa tubtiluu ha burinina sadaqaatikum sadaqaadkiinna iyo waxaad bixinaysaan bilmanni gallad sheegasho ha ku burinina, iyo waladaa dhib ha ku burinina, yacni kadabhadal iyo wax sheegsheeg iyo dadka u sheegsheegtaan iyo ibtaalan burino. Kaafkaas wuxuu keenaya waa sifatun limasdarin maxduuf, ibtaalan oo kaladii ka ibtaali ladii kii burintiisa kula mida yunfiqu bixinaya maalahu xoolihiisa ri'aa'a annaasi, liajli ri'aa'a annaas, dadka uu tusaya daraaddeed, ama muraa'iina xaalay yihiin kuwa tusaya annaas dadka tusaya, walaa yuuminu aan rumaynan billahi aan rumaynan Alleh iyo walyowmi alaakhiri maalintii dambaysa. Famathaluhu kaa istuska wuxuu bixinaya tusaalihiisu ka mathali safwaanin. Safwaan markaa waa mufradkiisu safwaana bay qaarkood ku sheegeen, waa dhagaxa amlaska ah ee maaragtay sallaxa ah, kaasoo caleyh korkiisa uu saaran yahay turaabun ciid ay saaran tahay. Fa asaabahu uu ku dhacay dhagaxa waabilun roob jir ah baa ku dhacay ama mahiigaana oo fatarakahu dhagaxii roobku wuxuu uga tegey saldan sisib aan waxba korkiisa saarayn. Laa yaqdiruuna ma karaan oo ma awoodaan calaa shayin shay, calaa hawaabi shay, shay abaalkii ma awoodaan, shaygaasoo mimaa kii ka mida kasabo ay kasbadeen xagga aakhiro. Wallaahu Alla subxaanahu wa tacaala laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qolo ma hanuuniyo qowmka alkaafiriina gaalada. Billahi towfiiq.